Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo colaad beeleedyada ka taagan qaar ka mid ah ismaamulada kala duwan ee dalka sida Meru, ismaamulka Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale ismaamulka Marsabit. Wasiirka ayaa arrin uu ku sheegay mid ay ku daba jiraan islamarkaasina gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii abaabulay, kuwii dhaqaalaha ku bixiyey iyo kuwa isku dubaridayba colaad beeleedyada ismaamulka Mandheera, si gaar ah deegaan baarlamaaneedka Raamu, Gaarisa iyo sidoo kale Marsabit. Si gaar ah haddii diiradda aynu u saarno Mandheera, waxaa deegaan baarlamaaneedka Raamu ka jiray dhowaantan colaad beeleedyo, kuwaas oo sababay in xitaa qaar ka mid ah qoysaskii halkaasi deganaa ay barakacaan, sidoo kalena ardaydii iskuulleyda ahayd ay iskuulka aadi waayaan. Guryo ayaa halkaasi lagu gubay. Isbuucyadii ugu dambeeyeyna waxaa madaxda iyo waxgaradka ay yeesheen wadahadallo amniga markaasi loogu baaqaya bulshada, walow ay u muuqdaan kuwo aan dheg jalaq loo siinin, halkeediina ay kasii socoto colaadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki warbixintan maanta uu soo saaray waxaa laga dhadhaminayaa in dad xilal hayo iyo kuwo mas-uuliyiin ah ay ka mid yihiin dadka colaad beeleedyadan horinayo. Waxaa intaasi dheer oo Kulan Post ay ka warhaysaa in guddiga qaran ee isdhexgalka bulshada uu gudbiyey magacyo uu ku jiro magac xildhibaan oo hadda aqalka baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo ku eedeysan horinta colaad beeleedyada, iyaga oo sidoo kale loo haysto in ay hadallo kicin bulsho ah warbaahinta mariyeen. Si kastoo ay noqoto, bulshada ayaa baraha bulshada waxa ay aad ugu hadalhayaan shakhsiyaadka loo soo qaban doono in ay abaabuleen ama ay ka dambeeyaan dhacdooyinkan aadka u foosha xun.